Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan kooxaha ka ciyaaraya garoonkan iyo tartanka halkan ka socda, maamuladooda iyo kooxda maamusha ee soo qabanqaabisa tartamada caynkan ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhammaantood. Garoonkan waa garoon taariikh leh. Dhammaan ciyaartooyga caasimadda Hargeysa ka ciyaara waa halbowlayaasha amba waxa weeye meelaha ay ka soo baxaan weeye garoonkan. Imika keliyana maaha, ilaa 1980-kii ayaa halkan lagu ciyaarayay saylidda, oo kooxihii kala gedisanaa ay qaarkood u ciyaari jireen gobollada waqooyi, gobolka waqooyiga galbeed. Berigii hore dee Soomaaliya ka tirsanaan jiray. Halkani ayaa runtii soo saartay warshadda soo saartay ciyaartooyga weyn. Markii dambe in xornimadeena iyo dalkeena iyo jiritaanka Somaliland in la soo noqonayna, ilaa iyo 91-kii kooxihii ugu caansanaa caasimadda Hargeysa ka ciyaari jiray Alnasar baa ka mid ahaa, oo runtii horyaalla gedisan kala qaadi jirtay, oo runtii aad garoonka Hargeysa runtii wacyaar ka dhigi jirtay, halkana ku ciyaari jirtay. Wixii intaa ka dambeeyeyna haba ka qaban bade, ilaa waktigeygii, wakti naga dambeeyey, kuwii ka dambeeyey, kuwa hadda ciyaaraya, waa warsho socoto un. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan mar walba soo booqanno tartana caynka ay jiraanna lagu qabto, la daawado ciyaartooygaasoo ciyaaraan. Waa waxna farxad gelinaysa wey. Maanta waxaana keenay runtii tartamada Ramadaanta. Waxaad ogeedeen in annagoo tixgelinayna ciyaartooyga iyo muxuu ahaayey da'yarta ciyaaraysa oo ay u baahan yihin agibo kala gedisan, wixii intii rabaan ka hor wixii aga u baahanaayeen garoommadan oo dhan wan dhammaystirnay, amba ciyaartooyga ha ahaato ama maamulka ha ahaato intaba, anigoo ka qayb qaadanaya dhiiri gelinayana bahda ciyaaraha ee ku foogan ciyaaraha kubadaha kala gedisan. Maantana waxaan filayaa tartanku meel dhexu marayaa, insha Allahu xidhitaankiisana waa ka soo qayb geli doonnaa haddii la idhaahdo. Ilaahay haynagu simo subxaana wa tacaala. Waxaan idiin ballan qaadayaa dhallinyarta, sidaa aan mar walba idin dhex taaganahay, inaan intaan xilka hayo intaan noolba idin dhex taagnaan doono haddii la insha Allah. Siyaasadda waxaan filayaa hadda halkan laga dhawaajiyey, dhowr iyo 20 sanaan ku dhex jiray siyaasadda, waan sii wadi doonaa haddii la idhaahdo. Inaan bulshadayda iyo dadkayga iyo dalkayga u shaqeeyana diyaar baanu haddii la idhaahdo, intan iyo in ka badanba haddii la idhaahdo. Ilaah waxaan ka baryayaa dalka inoo wanaajiyo. Ilaahay waxaa inoo barayaa inuu dalkeena Somaliland dalkii jiray jooga ka yeelo, cadowga Somaliland meeluu joogaba Ilaahay jabiyo. Bil Ramadaan oo khayr qabteen ku jirna Ilaahay naga aqbalo acmaasha wanaagsan ee soonka iyo salaada iyo ducadaba inta Ilaahay naga aqbalo. Dhammaan istii dhimatay ee ehelkeena ahaa iyo dad badan oo halkan runtii taariikh ku leh oo daawan jiray oo ciyaari jiray oo inaga hooseyn, Ilaahay dhammaantood ha naxariisto. Muslimiinta geeriyooda Allah u naxariista subxana wa tacaala, inagana nolol wanaagsan Ilaahay nagu nooleeyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta oo kale halkan kula kulmay sikadiisa Cabdiwahaab fanaanka weyn oo runtii iyo Maxamed Soomaali Yuusuf oo runtii aan wada ciyaari jirnay, difaacayagaa ka wada ciyaari jirnay. Dhammaantoodba raggaas oo aan ku kulannay halkanna aad bay maanta ii farxad gelinaysaa inaan halkan ku aragno, aan isku kulanno haddii la idhaahdo. Insha Allahu sanado badan iyo wakhtiyo badan oo wanaagsana Ilaahay hayna kulansiiyo. Intana daawanaysa ee runtii qurbaha joogta ee halkan garoonkan iyaguna ku ciyaari jiray ee asxaabteedana aad baan u salaaminaa, si gaaran u salaaminaa. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo kooxaha iyo ciyaartooyga garoonkan Guryo Samo gacanta ku haya ee maamulaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan inta ciyaaraha ka soo qayb gashay ee tartankaa ciyaaraha runtii kala gedisan halkan ku ciyaarta iyo inta daawanaysaba. Garoonka Guryo Samo waa garoon runtii aad u camiran oo mar keliyaata dadka iyo intaa ehelkaa sportska jecela ku xidhan aanay mar keliyaata aanay ka faaruqin. Waana garoommada runtii soo saara ciyaartooyga caasimada ka qayb qaata soo saara. Marka Inta halkan ka joogta ee maamulkana waan salaamayaa ee gacanta ku haysa. Inta ciyaaraysana aad iyo aad baan salaamayaa. Waxaan dhalinyarta kula dardaarmayaa inay runtii ciyaaraha wadaan. Ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan isdhexgalka bulshada, waxay ka qayb qaataan korriinka maskaxda iyo jidhka bay ka qayb qaataan. Intii aad ku mashquul lahaydeen balwadaha kala gedisan, waxaan idinku guwaabinayaa inaad naftiina iyo jidhkiina iyo caafimaadkiiba aad dhistaan. Waxaan ku guwaabinayaa inaad balwadaha ka dheeraataan. Waxaan isku guwaabinayaa inaydun mukhaadaraadka kala gedisan ka dheeraataan iyadana. Waxaan idinku guwaabinayaa inaydun waalidkiin adeecdaan, dalkiina jeclaataan, diinta ku dadaashaan, waxbarashada ku dadaashaan, aqoonta ku dadaashaan. Mustaqbalkiina oo dhanna Ilaah waxaan ka baraya dhammaanteenba inuu wanaajiyo, dal iyo dalna inuu wanaajiyo subxaana wa tacaala. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa, halkaa ka sii wada.